Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri, maadaama YouTube-keeda ay bedelato oo xooleeda iyada ay leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray, waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keygiyaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas inta ii soo wacday dhihi lahayd, "War saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan," 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Hay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay, malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo, nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgarayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye, waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa.
Waxaa naloo sheegay Intaad bannaanka mari karin, ma nabsan kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma nabsan kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul waa egtaa, Akshay, musqul waa egtaa, musqul.
Waxaa waryaa, waxaa malaya musqusha guriga.
Waryaa, carab khatara waaye. Waryaa, carabka meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Ha.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay, ninka ka dambeeya daraamadu ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaabi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka u bixi.
Gurigee hor jooga?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahna ahay, laakiin nin cabsada mihii waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Ha, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahiro abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaan kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefoonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaag kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi bunkaaga ma dhimin.
Marka waxa weeye waa sugaynaa qofkay wax ka maqan yihiin ayagaan sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan marka daawanaya hadda inaa u hooseeyo.
Saxaabiga, may su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa, mar su'aal baan weydiinaya.
Su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaabi, one minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One Weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex saddex haba ka dhigo.
Ah.
Okay saxaab, okay saxaafi, ma jira cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa waxaad tiraahdaa waa wiil walaalaya, waxba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ahay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasax u tahay, hadda inta ka dar.
Waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheegaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Leesudus ayaa le. Saddex waxyaabood baan diyaar oolna. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkana waa kaa qabso, bedelo teleefonkaada, gasho waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqle? Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su-aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim ahane niyo.
Sax sax.
No, no, no,
Maxaa kaa gala? Iska daadi ninka wuxuu xagaa
No way, no way, no way.
Maya.
No way.
Bos aan weydiina qabiilkiisa ninkan, qabiilkiisa.
Ninkan UN uu ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi kara.
Hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN uu ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii Saxaafu, hal mar ii Hal mar Burhaan mudgal.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother. Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafu maqashaa?
Ah.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka sii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayo percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsanta saaxiib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxiib.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar ii sug inaadars soyse, waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa, waxay
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabra ay lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenee, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma ahayn been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo dhalinyaro igu
Su-aasha ugu dambaysa siyaansiya, su-aasha ugu dambaysa siyaansiya.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Oo ku salaamaya saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Maleesiyaan ka dhacayaa oo saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaada saxaaf.
Anigana anigu kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya, qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaya hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaashee Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaya ha iska booteeyo. Asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga, waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale bes igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa ay soo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi billahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka kaliir gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa hayaa, telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og uu dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasna waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keedii qaadan lahayd. YouTube-keedana hadda taa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu geliyey.
Samiir, Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Samiir, hal su'aal ku weydiinaya.
Haye, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxafiyo, su'aal weydiinaya muudgal. Way maqlaysaa, saxafiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya, maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Waxaan aqsanaa jiray wax aan kuu qabo male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baa weydiinaya, hal mar ma siisaan mayga?
Su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxafiyow.
Iska daa, iska daa.
Daahir Cali Sow, maxkamadda waa salaama, ninkaa ma meega siisaan?
Su'aal ma weydiinaysa.
Saxaabna waa salaama, adna dahabna waa salaama.
Jaajkana Daahir, waaya su'aalo weydiinaysa, maxkamad ma kuu saaran yahay?
Saxafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Markaa su'aalo weydiinaysa.
Annaga 48 qof aad daawanaysaa.
Su'aalaha badan maxaa qaldan?
De Natasha, mudgal, ninkaan su'aal baa weydiinaya, mudgal.
Maxkamad kuu saaran yahay.
Saxaabi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta aniga ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo, ciwaankaaga haddaa gacanta ku hayo YouTube-ka oo aan aniga informationkaaga hayo, passwordkaaga hayo, wax walba hayo, anigii adiga
Iga xir,
Waa soo dhacay.
hayo, ma dhici kartaa qof kale inuu dhigi karo?
Gaangiskii waa soo dhacay. Salaam haya.
Maya, haddiiba adiga ay kuu soo dirto warka kaa ballaariyey, markii kaa bedeshay kadib waay, waa dagaal qorshaysan. Laanno YouTube 1 milyan iga haya.
Su-aasha weydiiyaa, iga jawaab, saxaabi.
Ninkaas kula hadlay Samiir, wadaas qalajiya ama si xigmadaysan oo kula hadlay ninkaas in lagu kala dhigaa rabtaa.
Maya, no, I want ina questionkaas inuu iga jawaabaa rabaa.
Isqalajin. Wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta, wuxuu ku dhahay anoo YouTube-kaa gacanta ku hay, macquul ma tahay in aniga ila soo cayso ama waxay soo dhahdo?
Daahir Calasow. Maya, dee mudii gala dee.
Saxaafo, fasaxaatayaa.
Mudgala.
Maya, hadda Samiro, su-aashaada ninkaa wuu fahmadey.
Horeeya waa maxay? Hadda ninkii igama jawaabin dee su-aasha.
Maya, dhegeyso, Samiir.
Point fiican weydiiy.
Samiir, waxaa markhaati ka tihi Saxaaf maxkamadda uga yeernay, wuuna yimid tiimkii kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxay u imaan wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii ay u imaan waayeen.
Wuxuu soo dhiibtay Daahir.
Fiiri, telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo victim baan ahaa aniga. Lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo oy, ha abbaayo saan wax u helno. Libaaxyaadda hedhis yaa u diidaa gabadheena? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaad yaa u diidayo? Haddii Soomaaliweyn cimaad yaa u diidayo? Qofka bini'aadamka dhib uu ku dhici karaa, dhaqaal darro way jirtaa. Laakiin dhalinyar Soomaaliyeed sheekooyinkan oo lasoo cusboonaysiiyey waxaa waaye ayaa hore Saki Soomaali baa la yidhaahdaa. Shaanshi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa lee xumeeyey. Nin